Maamul goboleedka Puntland oo horey xiriirka ugu jaray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa beesha caalamka iyo dowladaha taageera xasilinta Soomaaliya ka codsaday in laga qaybgeliyo barnaamijka xasilinta Soomaaliya oo ay hadda ka maqan tahay maamul goboleedka Puntland. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayay beesha caalamka uga codsadeen in maamulka Puntland looga qaybgeliyo barnaamijka xasilinta Soomaaliya oo hadda ay ka maqan tahay. Waxayna wasaaraddu sheegtay in baahiyo iyo xaalado adag ay ka taagan tahay deegaanada buuraleyda Calimiskaad ee gobolka Bari. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyadda Puntland waxay u baaqaysaa beesha caalamka, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee daneeya arrimaha nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya in dowladda Puntland laga qaybgeliyo barnaamijka xasilinta oo ah hadda ay ka maqan tahay, maadaama ay baahiyo waaweyn ay ka taagan yihiin deegaanada Calimiskaad ee gobolka Bari, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Puntland oo hore xiriirka ugu jartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaan jirin wax taageero muuqda ah oo ay ka helayso beesha caalamka iyo dowladda federaalka, xilli maamulka Siciid Deni uu dagaal adag kula jiro kooxaha ka dagaalama buuraleyda gobolka Bari, waxaana Puntland saameyn weyn ku yeeshay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya.
يا بنت النيل النيل أحب النيل يا جميل.
Niil Restaurant.
Maqaayadda Niil waa maqaayad casri ah oo laga furay magaalada Muqdisho.
Waa maqaayad aad ka helayso cunto macaan, cabitaano qabow iyo kuleel, naftana raaligeliya.
Maqaayadda Niil oo loo nashqadeeyey qaabka maqaayadaha casriga ah ee dunida, waxaa kugu diyaar ah shaqaale tayadooda aad u sarrayso, kuuna samaynaya adeeg hufan.
Maqaayadda Niil waxaad ka heli kartaa cuntooyinka noocyadooda kala duwan oo aad u muhanayso marka aad dhadhamiso.
Noocyada cuntooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah cuntada Suudaanta, Masaarida, Yementa, cuntada Siiriyaanka iyo cuntooyin caalami ah. Dabcan lagama tegin cuntooyinka Soomaalida noocyadooda kala duwan.
Maqaayadda Niil waxay ku taalaa dhabarka dambe ee masjidka Sheekh Cabdilxayi, waxayna ku dhegan tahay Safari Apartment Soobe, waxaana kuugu diyaaraa shaqaale u carbisan raaligelintaada.
Niil Restaurant, hore u gaar.
وتجرح.